Mididii iskama dhigin, macada inta soo qaatay iyadoo dhiigle ayuu kula soo noqday albaabkii.
iyadoo dhiig la
Wuxuu yihi, "Waryaa islaama." Waa la jalleecay, midi dhiigla la arkay, nusa saaca loo aamusay. "Waryaa islaama," horu macalkabii hore la soo galayba. Hal marba imaamkii farta ku wada fiiqeen, maxay kanaa islaama bay dhaheen mogta. Intuu gurigiisii kusoo xidhay au dhexda saa u qabsaday buu yihi, "Ilaahayow, adiga anigu bi wada dhaamin mayno."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijyadii aad nooga barateen. Maanta waxaa ila fadhiyaa walaalkay Cabdi Heelo. Nin fudud ma ah, xaalku waa culus yahay, guriguu gariirayaa, ilaah namooti. War Cabdi.
Cabdifataaxow, waan soo dhowahay. Walaalkay iga weyn Cabdifataax Faarax Cadow, walaalkay iga weyn oon muddo saaxiiba nahay. Cabdifataax muddaan saaxiiba nahay, waa seedigay, walaashay buu qabaa, Shaadiye Sharaf.
Waxaan Codsanayaa Najiib walaalkay inuu kamarada gadaal Cabdi noogu aadiyey, ciraan gadaal ku arkay oo shan xaba ah.
Markaan aniga Xamar imid 2000 iyo horta waxaan imid 12-kii. Wallaahi bato nin baa wuxuu igu yidhi, "Xamar baa u socotaa?" Haa. Ninkii horta gadaal baan jaad uga qaaday oo Xamar anigu inaan ku naaxay oon ku qurux badnaadon abaal ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi, "Laxda la qalaya meesha lagu qalaya tagtaa." Berigaa intaan waan ka yar dhubnaa oo nin saaxiibka Faaruq la yidhahda ay dacayday, wuxuu igu yidhaha, "Shaati weyn baad sidatay."
Cabdiheella markuu luuqa galo waxaad ka arkaysa shaarkiisoo gooni usii galaya haddana.
Runtii. Haa.
Shaarka
Waa wixii hore, waxaan dambaa biye baashan quruxda arkaysa bilicdanaa biisay. Cabdifataax walaalkii iga weyn, 2 sano iga weyn yahay. Isagu wuxuu ku dhashay ceel maxaa shada Mahadhaay iyo maaqaana meesha. Aniguna waxaan ku dhashay Hargeysaan ku dhashay, caasimadda Somaliland, walaalahay, magaalada bilicda badnayd. Markaa walaalkay Cabdifataax Super Cabdifataax, fanaan aan anigu shahaado sharaf siiyey. Markaan siiyey maaha inaan ka karti badanayn wax ku siiyey maaha, fankiisaan ka yaabay. Waa mucjizo, waa ninka quraata ee maxay heday noo bedelaya. Hadday noqoto ninkii ugu mucjisasan ee taageersanaya Cabdiqaadir Jubba, haddii ay noqoto dhegeyso, waa ninka noo bedeli kara. Walaalkay iga weyn anigu waan ku daydaa odhan maayo, hadhow si kale aad u qaadanaysiine. Kuma daydo hore, anigu waa cod mahanay, waa fiicanahay, dhegeysta.
Cabdi Heelo, mida kaa rabaa.
Haye.
Hadda kahor markaa Xamarweyne kugu imaanaya, anoo macnaha iska socdo, Cabdiheelo macnaha saaxiibkay wuxuu gadanayay dharka, waa taqaanimo, macnaha gooniga loogu labisto, carow istaag, caroweyka way kaliid mogta. Cabdiheelo oo waxaan ku qabta dhahayo, war waa imis? Markaasaa la yidhi, hal iyo bar iyo heshiis alla mogta. Sarwaalka waa imis? Markaasaa war hal wallahi waa meel loo bogay. Cabdiheelo lacagtana wuu tuuray, dharkiina macnaha inuu qaado diidanaa mogtahay. Mootaa soo ag istaajiyey. Mar allaala markuu Cabdiheelo indhaha isaaray, dharkiina ma qaadan, lacagtana wuu tuuray, mootadu soo kor. War Cabdi, maada wax iibsanay? Mar mayna waxaa wasaqda meel lagu iibinaya fiirinaya, annagaa waxaa iibsan.
Cabdifataax, xabaddaa jig baad igu soo teeda kale ho, teeda kale ho. Taa horta waa idinka jawaabaya. Aniga dharka ma diidaneen ee huudhaydaan diinaa, yaa dhintaydaan diidanaa. Abuna fulayna waan iska hay walaalo, maryaha waan iibsaday ee kelmad huudhaay huudhaydii baan diidanaa. Ee Cabdifataax aan warka idiin hayaa. Cabdifataax wuxuu igu yidhi, 94-kii baan dhashay, 96-kii dabakafuul baabuur u ahaa. Anigana maxay laba dabakafuul baan, laakiin dabakafuul isagu weyn baan ahaa anugu oo qiranaya.
Kirishboy.
Kirishboy saad u taqaanin, been idinma sheegayo. Isagana dabakafuul buu ahaa. Marka isagu taallaa horta YouTube kan aan idin aad naga daawanaysin, kaale mana dhegaysanaysin, waxaa iskale yaa iskale?
Barbaarta Media.
Barbaarta Media, subscribe, wabastgaraab, yagaskaraab, samasgaraab, kulli wada saara.
Waxaa kaloo nagala soo qayb galay barnaamijka, Allaha daayo, walaalkeen musishika weyn Cabdi Abiib. Yaa Ilaahay hanoo daayo Cabdi Abiib baan leenahay. Waa ninkaa walaalkeen dhirirka badan fanaxda leh, maasha Allah. Maanta horta waa laisku kaashi doonaa, yacni meel fiican ha la qabsado, iyaan laga dhicin macnaha qolada buuraha saaran iyo qolada dabaqyada saaran oo dhan meel qabsada. Wallahi waa layshaaya maanta. Heelo, soo dhaweey walaalkeen.
Horta waxaan ku boqrayaa Cabdi Abiib gacantiisa macaan, laxamadiisa macaan, lahaanshaha uu annaga fanka yaga uu 70% ka leeyahay. Cumaamadan aan ku boqray.
Allah nacfido, Allah nacfido, Allah nacfido.
Kalana ku dar haddaad doonto.
Maya, teeda waa haysanaya.
Ugu dar, ugu dar.
Mayo, horta saasaan ku cimaamadeysanahay.
War Cabdi maalmo ma camaamada ka gelinaa.
Saasaan ku cimaamadeysanahay.
Cabdi Abiib walaalkay, labada nin ee saaxiibee labaduba iga wen yihiin. Waxaan su-aal baan weydiinaya Cabdi Abiib.
Haye.
Cabdi Abiib waxaan ku kulannay muddo 12 sano ka hore magaalada caasimadda ismaamulka Kililka Shanaad ee Jigjiga.
12 sano ka hor ah.
Waa runtii.
Waan yarayn, anigu waan yaraa horta. Maxaa la yidhahdaa, Cabdina wuu yaraa, aniguna xoog baan u yaraa. Marka waxa weeyaan, maxaa kuugu la yaab badnaa kulankeenii ama barashadaad iga baratay ama ka aan kaa bartay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waanu wada salaamayaa labada garbood. Sheekada haddaan aan dib ugu noqdo, habeenka horta maxaa nin Liyu Boolis u feedhay, ma garanaysaa? Annaguna markaa ciidamadaanu hayn, isagii oo la raba in macada saldhigga lagu sii wado ayaan ka reebnay, aniga nin la dhahdo Maxamed Saleemaan.
Saaxiibka waan salaamaya, Maxamed Saleemaan.
Askari baad gacan u qaaday meeshaasna maxaa ma jirta maxaa maxaa la dhahdaa?
Wasoo
Haa, ihe dhamo kasa dhamo laakiin kinta dhan lami balan dhahaa. Marka habeenkaas gurma deg deg Ilaahay kuu soo diray. Alanba ka tegi lahayd.
Cabdi wallahi haye Cabdi.
Cabdi waxaan ka rabaa maanta aniga Cabdi sheekooyin badan horta nooga sheekeeyey. Sheekada hadda kor aan ka sheekey jiray YouTube-ka oon dhihi jiray, war in Cabdilaa ka warran ninka, yani kow aan ka maqalna waa kan Cabdi. Waxaa rabnaa sheekooyinka ugu qosolka badnaa mid kamid ah inuu noo soo qaado.
Hal xaba noo soo waryaa islaama nooga sheekee. Waryaa islaama.
Waryaa islaama. Waxaa dhacday nin gaal ahaa ayaa sida macada islaamku macada ay xoolaha macada adxada ay u qashaan oo kale ayuu jeclaaday, ma garanaysaa? Masaajid baa markaa kaaga dhawaa ninka gaalkaa. Neef buu iska soo gatay, gurigiisu ku agxidhay, masaajidkii u yimid isagoo midi wata. Waryaa islaama buu yidhi intuu laba tallaabo hore usoo qaaday.
Mididiina dhiig baa ka daayay.
May, mididii dhigma daayo.
Kow waa
Way cad tahay. Saasa la isku yar egeegay, mid baa soo kacay oo farta taagay. Kii baa la yidhi oo raac.
Oo dhiiraday.
Walaa in wax loo qaluu rabaa. Kii baa soo kacay, kii buu raacay. Kii markuu raacay buu neefkii geedkii buu la suray, haraggii baa laga saaray, wuu la bereeyey. Wuxuu ku daba macday ma intaan haragga laga saaray markuu la bereeyey ku yidhi, anigu waan hawl baan leeyahay, masaajidka dib ugu noqo, qof haragga kala saara macda uga yeedho.
Raadso haa.
Mididii iskama dhigin macda inta soo qaatay iyadoo dhiigle ayuu kula soo noqday albaabkii.
iyadoo dhiig la
Wuxuu yidhi, waryaa islaama. Waa la jalleecay, midi dhiiga la arkay, nusa saaca loo aamusay. Waryaa islaama, horuu macalkabuu hore la soo galayba. Hal marba imaamkii farta ku wada fiiqeen, maxay kanaa islaama bay dhaheen mogta. Imaamkii inta soo kala furiyey hal mar buu yidhi, hooyadiin baa islaama buu yidhi, ma labada ragcadood inuu tujiyey baan islaam ku noqday? Ya labada ragcadood inuu tujiyey ayaan islaam ku noqday. Uuna dafrayba inuu islaam ahaa iyo in kale. Sheego kale lagu darayaa. Nin baa biyoolaha biyuu dhaamin jiray, ma garanaysaa? Siduu biyaa u dhaaminayay, markuu ceelkii tagu biyihii soo dhaamiyey ayaa markuu magaaladii in yar soo jiray roob buu Ilaahay cirka keenay. Dee magaalada dhan baa dheragtay, ileen roob baa Ilaahay macada waa maashaallay soo ma. Xaafadu macmiilka lahaa buu kolbuu tagay, waxay dhahdeen, biyo ma rabtaan? Waan dharagnay bay dhahdeen. Ilahay baan ka dhaansanay, Ilahay baan ka dhaansanay, Ilahay baan ka dhaansanay. Dameerkii cawsuma hayo oo maanta dhan buu de soo waday. Intuu gurigiisii kusoo xidhay au dhexda saa u qabsaday buu yidhi, Ilaahayow, adiga anigu biyo wada dhaamin mayno. Halkaas sheekada kusoo xidhayaa.
Maxaad leedahay YouTube?
Barbaarta Media waxaan leenahay Hore ha u socdaan oo like-ta, share-ta, wax walba kulli macal bacd hala saaro.
Media. Alla saaro. Waa hadday rabaan haddaan usoo farfadhiisano.
Waa nagala tahliilaawinaya iga qabade.
Waxaa kaloo asxaabta leenahay Cabdi Abiib YouTube-kiisa, asxaabta o dhan waxaan leenahay subscribe ka la saaro.
May, habeen ha lii duceeyo, habeen mataqaanaa jilbajoog iyo taag taagtin, wax walba ha liigu duceeyo, habeen soo buuqda insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay rabo.